Horta saaka dagaalkii dhacay waa dagaal lagu hoobtay buu ahaa. Saaka Dhulbahanta waa cibaadaystay. Saaka maleeshiyaadkii Saaq, maleeshiyaad Habar Jecla ah oo lacag la soo siiyey oo Muuse Biixi lacag soo siiyey ba waxaan arkayey kii Liibaan Alcadaala, niman kale oo ciidagalaha u qaylinayo Garxeejisa. Waneeyo, mid baa idiin sheegayaa mid. Dagaalkaa horta Muusa lacagta ku bixiyey. Dagaalkaa hee Muusa lacagta ku bixiyey. Dagaalkaasina waa dagaal doorashada lagu habaabinayay, doorashada Somaliland. Garxejis baana la doonayey in la yidhaha dagaal baa dhacay, doorasha ma jirto. Laakiin saaka cashar baa loo dhigay, cashar. Waxaa laga dilay afar horta meyda waa qaadan waayeen, gacantaa lagu hayo. Magaalo yaroo kaloo Qorlugu dhinaca ka xigtayna saaka ciidamadii Khaatumaa fadhiya. Horta Qorlugu nuskuweer baanu ku haynaa, afarta koonaanu ka fadhinaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Isaaqow, siibatan Garxejisow, wallaahi aniga hadalka cad baad igu taqaanaan. Muusaa saaka dagaalkaa ka dambeeyey. Muusaa niman Habar Jecaa lacag soo siiyey. Ciidamadaa Khaatumee Shangeed fadhiya weerar ku qaada buu yidhi. Weerar waa soo qaadeen, laakiin kan baa laga dhiga. Qorlugud baa maanta gacanta ku jirta oo meel walba ka fadhinaa. Horta idinku Garxeejisay dhaqdhaqdan iyo waxaanaad waddaan annaga wax naga gelay ma jirto. Isaaqiisankaa mishin idin dhigaya, Isaaqiisankaa idin daba maraya, Habar Jecladii aad aaminteen baa horta idin daba maraysaa. Anagu waanu naqaanaa sida loo laayo. Isaaq annagu Isaaq baanu nahay, Isaaq isla ahaada, annaga waxba nagama gelin. Annaga ha noo soo caban hadday doorashadaadu jirto. Laakiin waxaanu kuu sheeganaha inuu Muuse saa ka dambeeyey magaca Ilaah iyo magaca rasuulka. Isagaana weerarkan lahaa. Dhulbahantaa weerar soo qaaday hodhodho weeye, waa been. Iyagaa weerarka lahaa, annaguna waa jebinay. Haddaan annagu weerarka soo qaadnay, weerarka yagu ma aha mid Qorlugud ku eeg ee waa mid aan Burco ku qabsanano. Taa aamina. Waa bareer Sheekh Saxaaqan u duuba. Soolbari xaggaad geysa bay Saaq oo dhan hayaan. War Sool bari intaad iska daysa meeshii la geeyey. Anaa saaka runta kuu sheegaye, Sool bari intaad iska dayso, Tog Dheer bari xaggay jirtaa? Tog Dheer bari maxaa looga warwareegayaa? Tog Dheer bari meeda? Idinku waa taasa ii sheega, Tog Dheer bari meeshay jirto waa xaggee? Meeshan cayn Tog Dheer bari ahayn. Sool bari, Sool bari, war Tog Dheer bari meeda? Gobolkan Tog Dheer caasimadiisu Burco tahay meeday? Sanaag bari meeday? Maxaad horta meeshan hoonku idinkaga dhigay Laascaanood? Meeshan hadda laga dagaalamayo Qorlugud meeshan gobolka Tog Dheer ahayn ee Burco caasimadiisu tahay? Meeshan Tog Dheerta bari ahayn ama Tog Dheerta koonfur maaha miya? Habar Jeclaanalaya, Habar Jecla annagaa saaka dubaynay, Soolo Madowna annagaa saaka dubaynay, meydkoodina saaka hawdaadsan yahay. Annagaa mid idiin sheegaynaa, doorasho dhacaysaa ma jirta. Garxajisay qubbiyo cabba. Ceergaaba haddaanu qabsanaynaa, war awal hadda xiniyaha kuu qabanaynaba. Yaa Falastiin Garxajis Yusra Artiyey, annagaaba hadda Habar Awal xiniyaha kuu qabanaynaa. Ceerigaabana annagaa qabsanana, Ceel Afweyna annagaa qabsanana. Sanduuqaad leedahay codana ima maayo. Ceerigaabo ku biyo cabtaa. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Wallaahi taasaaga ku biyo cabba oo bilaahi ku biyo cabba. Annagaa qabsanayna Ceerigaabo, doorashana ka dhici mayso. Aan Dhulbahantaa noo yara kaadiya oo maxaan kugu kaadinaya? Adba Isaaq baa tahay, kanaan la dagaalamaya kiisaa tahay. Dhulbahantaan dadku waa wada dhashay. Dhulbahantaan nabadda xanjaysan. Dhulbahantaan dhulba cabaadka daa. Hooyadaa doorashada ka hoosay, Isaaqnimadii doorashaa ka jeclaysatay. Waxaa iska kaaya celinaya waa Isaaqi kale, laakiin adiga kursi baa imaankii ku qaaday. Yusraay, annagaa hadda adigu kuu sheegaynaa, doorashaad gelaysaa ma jirto. Walaa suldaan walaa oday, never ever inay doorasha idiin dhacdo. Middaa ku biyo cabanimayo. Annaga naga galay doorashadaada, annaga Dhulbahantaan yaada waan waalanna. War iska kaaya celiya, maxaad noo abhinaysaan? Abhiiska adigaa geed sare ku laalay. Gooja Caddaan kaa abiyey, Laascaanood baan kaa abiyey, waa diidday, waa kugu gumaaday. Sidee ninaan legdooday uga kacaa? Sidee baa ninaan adkaaday uga kacaa? Ama iskala gur ama siilkii hooyada aad. Anaa runta kuu sheegaya, Dhulbahanta waa wada dhiiya cab maanta.
Dhiig iyo cabna aakhiradiisii waa xumaata. Dhulbahante wada dhiigyo cabbaa u kacay, laayay 3000 oo Habar Jeclaa, laayay 1500 oo Habar Yoonisa, laayay 4000 oo Habar Awala, laayay 500 oo Araba, 100 Ayuuba, idba intay tiradeedu laka laayay oo wada gacan ku dhiiglaa baa Dhulbahanta u soo kacay. Sa aniga maanta ay leedahay nabadda xejiya Dhulbahantow, Dhulbahantow, doorashada hanaga caqlaqdaydinina. Liibaan Samatarayso runtaa kuu sheegaya. Ilaahay ka sokow, doorashadaanaa gacanta idinku haya. Ama diid ama yeel ama qayli, soomaada garan. Halkanaad soo maqiiqasaan. Shoolo madow meeda, Galgal meeda, Galgal baan saaka taagana. Qorlugud waan dhaafay, saasaan u dabamaray Qorlugud. Xaggee baa meesha saaka laga dagaalamaya? Waa Qorlugud dhabarkeeda wey. Afarta dhinaca Itoobiyana waa ka taaganahay Qorlugud, dhinacii Burcana waa ka taaganahay, dhinacii Buuhoodana waa ka taaganahay. Shangeed oo 1 kilomitru jirtana waa fadhiyaa. Yaa isdifaacaya aniga ama gaari yaro SBB ku taalla meel kusoo sawira kiinaanaa dul taagan. Shalay waxaad barateen Dhulbahante intaad afar qori soo qaadataan, ciidankiina Somaliland hoosta ka wacataan. Annagaa maanta idin leh macal ciidankiinnii, macal idinkoo washa waa ceebniyo. Dhulbahanta inuu dib u noqdo wallaahi waa ceeb. Adiga dagaalkuna waa kula sahlan yahay. Wargeed kaaga tegi maayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Lebiga Gaatama iyo beer inta u dhaxaysa intaa aad joogto xabad waa kula dhacaya, waana ku dilaya. Shalay baa nin waa mid baa la qabta, sahandoon ahaa oo basaasa, markaasuu isku xaara. Haddaba waa shalay tola cilada dagaalkan wuxuu ka dhacay baa idiin sheegaya. Mid soolomada way soo direen, waxay yahaen caloosha mooti waxbay soo siiyeen. Waxay yahaen mar alla markaad Dhulbahanto dhex gasho ay ku qabtaan ciidanku, isku xaar oo waxaa tahay waan waalana. Waa la qabta. Haa, Habar Jeclooy, war yaa tahay? Anigu malaa'ig baan ahay la soo diray, waan waalanahay. Ma nin waalan baa yahaa waan waalana? Waa filinkii shalay la qoray, waan waalanay. Xaar buuba isku sii daaya dhararararaq. War inaga sii daaya la yidhi. Sale mid baa yidhi oo kaalay, ma markaanu Isaaq qabanay waa shan, tii aanu qabanay mid waalan yahay, 30 midh baa madaxa lagaga dhuftay. Alay waa waalantee, aakhiro aakhiro ku waalo, ifkii soomaadan isku xaarin. Haa, aakhira haddaba ku waalo, isku xaar. Horta cilladdu shalay halkaasay ka kacda. Maantay soo duuleen. Muuse Biixi lacag soo siiyey buu yidhi Shangeed weerara. Ilaahay muxuu ogaa? Galgal iyo mehe Colcol miyahay mise Galgal oo Qorlugud ka dambaysaaba loogu tegeyba. Hayaay hayaay, soolamadoodii waa yaacda. Afartii baabuur SB ku qoreed waa yaacda. Wixii saaka istagaalayay labadii ciidan, kii Khaatimiyo kii Somaliland bu. Anaa runta idiin sheegayaa, midhku biyo cabba, dhalfadu waa idinku jirtaa. Ama meelaha faan la taagnow waryaha sowsaaq baa ugu faan badan adduunka. Ilaahay eygana arkayo, wax ka indha adag Isaaq iyo Habar Jeclo ma jirto. Dad aan laayay saaka oo gamta ka dhigay oo gabdhahoodii wiiraasayaan oo miidiyaha taagan yihiin ba iyaga wax ku leeyihin Dhulbahanta saaka walle waa idinku cibaadaysan. Soo kuwan gabdhihiina cabaadaya, labada cabaad mid daaya. Faanka gabdhaha guriga, baroorta gabdhaha guriga idiin jooga ama suuqa ka daaya, ama faankiina beenta aad dadka qurba joogtaa u sheegaysaan, faanka beenta kala joojiye. Waayo gabadhaadii baa ooyeysa, yaa gashaantidaadii baana tallaahi Habar Jeclay doorasho geli mayna ku haysee. Waa maxay dhaqdhaqdan? War liqa, war liqa, midh maanta liqa nin mid baad nagaga badbaadaysaa inaad naagihiina noo furtaan oo aan naagihiina idinku dul guursanno, ama inaad naagalaba Garaadeg baynu isku meerin jirnay. Dhaqdhaqdan iyo hobobo'dan iyo hodhodho'dan iyo saaka annagaa idinkaga gacan sarraynay, idin laynay. Liq niyow, sidii nin raga intaad xaniye isu yeesho waxaa taraa warilaysaye ilaa amar dambe waa soo giijinayaa. Laakiin faanka beenta ah iyo hodhodho anay saaka codaan leeyahay soo qaateen oo aan maalin hore Axmed Garaad ku canaananayey, ilaa hadda suuqa meel walba Facebook ay soo dhigeen. War Axmed Garaad cabsi cabsiniyow, wiilashii saaka igaa naalayay cibaadaystay iyo wiilashii Khaalid Habarwaa iyo wiilashii reer Hagar, cabsi cabsi saasuusan Caligeri ku soo gelin, weliba Cabdimadooba ku iman. Hartigiina saaka waa arkayey, Warsangali oo dhan waa soo waceen, Dashiisha waa soo wacay. Kaysow, waa maxay dagaalkan la isku sheegan?
Waad noo dhuumateen, hoos ka sii baad wadaan, qaniyadii baad la dhuumateen, qaniimadii baad hoosta ka guranaysaan. Baasha nala suga. Waxaan maqlayay Warsangeligii afar waaraa oo dhuxushiintay ka rogeen 4000 oo nin soo saaray dashiishihii, iyagoo aargoosatadii iyo kalluunkii meel ku soo xidhay, dhabayacadii oo doontii baddii ku soo xidhay. Ilaa hadda Boosaasa ilaa Kaalkacyo baabuurtii baa is haysata. Qaniimo, qaniimo, waxay ku socotaan. Dhulbahantaa dagaal galay, way noo qariyeen, waa qarsadeen dagaalkii, qaniimaan doonaana. Warisoo kan hartigii mamay.